Dadkan aad u jeedaan ee rastaysan ee isbitaalka buux dhaafiyey waa isbitaalka Gaalkacyo ay ku leeyihiin Baraxley nimanka la yidhahdo Habargidir, iyo sidoo kale isbitaalka Cadaado laftigiisu waa buuxaa sida xogtu ay sheegayaan. Xamarna kuwii halista ah ayaa loo qaaday, ilaa iyo 50 dhaawac ah ayaa lasoo warinayaa, in ka badan 50 weliba dadka qaarkood siday sheegayaan dhimashadu, laakiin waa la xaqiijiyey 40 ayaa dagaalkii 25-kii bishan kaga dhimatay Habargidir. Haye, hooyooyinkan mudaharaadayana aynu aragno.
Nimankana dhacay oo aqaladayada dhacay oo guryahayada dhacay oo matoorka meesha ay ka futeen waa meesha aqalkaygu ka dhisna, waa meesha xeradaydu ka dhisna, waa meesha ilmahayga aruurta iigu dhasheen bay degeen, matooray ka dhisteen, guryahay ka dhisteen. Markaasay waxay leeyihin annakaala ma laha, annakayna dhaceen, guryaheeni bay dhaceen, aqalkayadii bay dhaceen. Nabadi ma jirto, dawladi ma jirto, mana doonayno, mana rabno, doodhir baana rabin, waxaana rabin dhuunaqaataana rabin kuwa dawladda isku sheegay.
Muuqaalka hooyooyinkaas oo dhammaystiran ayaan idiin soo daynayaa, waa daawan doontaan. Waa hooyooyin Habargidira oo Sacad u badan oo ka mudaharaadaya beesha reer Muumin Aadan ee toddobada oday tirsata. Nimankii Habargidir ahaa waxay soo siyaadeen dhaqan noociisa aan la garanayn. Waa maray gabdhaha qoryo u soo dhiibaan iyo mar ay hooyooyinku ay mudaharaadaan. Haddii ay reer Muumin Aadan khalad ku socdaan waanu qabsan lahayn, laakiin waxaa ceeb ah iyagoo Habargidir ee og tahay inay gar daran yihiin in ay haddana waxa weeyaan mudaharaad ay ku daraan oo keliya adeyg laga waayo. Beesha caalamka, UN-ka, United Nationka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo hal dee dabcan waa magacyada loo yaqaanee, iyo hay-adaha waxa weeyaan xuquuqul insaanka ayay u dacwoonayaan maamooyinkaas. Runtii waa hooyooyinkay, waana waxa weeyaan kuwii hooyaday, waxba kama duwana, ixtiraam ayaan u hayaa. Laakiin waxaan leeyahay hooyooyin, xaqdarro ayay wiilashiina ku socdaan, wayna baaba'een, wayna sii baaba'ayaan, waxbana noo tari mayaan layntooda iyo dilkooda. Waxa weeyaan nimanka la yidhahdo reer Muumin Aadan iyagaa Bandiiradley aasaasay. Hadday idiin dhaafeen baa president oo ay idin dheheen dego jooga halkaa Saxaqurun iyo sidoo kale Laawaalay, nimankan iyagaa iska lahaa. Maalin guur odaygii la dhihi jiray keliya kala joogi jiray. Waa deegaankoodii, guryahoodii iyo balaagahoodii ayaa ku yaalay. Waa iyagaa ka tegoo dalxiis aaday oo ciid iyo dhulkaas waxa weeya muddo ku maqnaa, haddana waa u soo laabteen. Jicboor iyo haddaa xoolaha daaqsanayseen oo aad muddo waxa weeyaan ku najaxdeen, haddee waxa weeyaan nin iyo xoolihi aragti baa ka dhaxaysa. Waa u soo laabteen, xoog bay ku degeen. Barkadihii waxaad ka qodeen, hadde dhul islaameed baa markii horeba barkada ka qodateen oo aad aqalla ka dhisateen, in la guba xaq ayaa loo lahaa. Wixii laydii caymi kareen waa laydii caymiyey. Dureemale iyo dhulka aad sheegaysidna waa dhulkii waxa weeyaan Muumin Aadan xoolihiisu ay daaqi jireen. Waxaad idhihi lahaa marka ha ku baabi'inaha meel xaqdarro ah oo aad aakhir ka tegaysaan. Sidii Jicboor iyo dhulkii kaloo dhan laydinka soo jafay ayaad kana uga tegi doontaan. Marka waxaad idhihi lahaa inta aad noonooshihiin oo wiilashiinu idiin nool yihiin, idinkoo nabad qaba kaxaysta, waxba ma faa'iidaysaan. Meeshan waa laysku baaba'ayaa. Caqli waxa weeyaan idin kaxeeya haddaad weysaan, cudud baa laydinku kaxay doonaa, sidii horeyba laydinku soo kaxeeyey, meelo badanna laydinka soo jafay. Marka kala daaya waxa weeyaan muxuu aha mudaharaadka iyo gardarrada kala daaya. Ceelka waxa weeyaan Bandiiradley waa laydin dhaafaya, laakiin Saxaqurun iyo Laawaaley ma joogaysaan. Anaa idin yidhi abshir ku bishaaraysta idin leeyahay. Maalin waad ka baxaysaan, waadna ka hulaynaysaan. Sidaad Jicboor iyo uga soo cararteen si lamid ah ayaad uga soo cararaysaan. Ha la isaga baxo dhulka waxa weeyaan mataqaanaa islaamiyad, ha la isaga baxo. Maamooyinkaas muuqaalkooda oo dhammaystiran waa idiin soo gudbinayaa. Nimanka la yidhaahdo Habargidir 40 ayaa ka dhimatay, waxa weeyaan 50 in ka badanna way ka dhaawacantay. Waa idiin soo gudbinayaa isagana, balse waxa weeyaan intaanan idiin soo gudbin muuqaalkaas ayaa waxaan u jeedinayaa halkan oo ka dirayaa tix gabay oo ay leeyihiin nimanka la yidhahdo Dhulbahanta, gaar ahaan abwaankii Aadan Carab ahaa, dagaalkii 25-ka bisha dhacay gabaygaas uu soo xusuusiyey. Waxa weeyaan gabaygaas nimankaas siday u carareen, kurti xabaddu waxay kaga dhacday raggaa meedadkoodii halkaa qadaadka ah iyo barida iyo jeegada iyo dhabarka ay xabaddu kaga dhacday, wadnaha gadaal intay kasoo gashay wadnaha ka baxday. Hal nin oo ay madaxa kaga dhacday sujuudda ah waa la waayey, ama waxa weeyaan ay shafka kaga dhacday. Maxaa yeelay waxa weeyaan waa fulaynimada, gardarrada iyo waxa weeyaan jilicsanaanta iyo waxa weeyaan mataqaanaa cararka. Labada orod kala daaya. Waxa weeyaan dulmi inay ku socdaan way og yihiin, wadna ma hayaan oo wadna meesha kuma hayaan. Waxa weeyaan inay cararaan baa u bannaan, annaguna inay ceyrsanaan noo furan. Waa tahay, wuxuu yidhi Aadan Carab gabaygiisi waxaa ka mid ahaa gabayga, dabcan waa kala gogo, inta ugu muhiimsan baanu ka soo qaatay. Codkiisuu bogtaa buu yidhi aar hadduu, wuxuu yidhi codkiisuu bogtaa aar hadduu coodin loogsado eh, habeenkuu cashada deeqda helo camal hingoodkiisa, cartankiiyo jibaadkaad wuxuu cunay ogaataa. Waxba nolosha lama caabuday, ceebta ma ilaash. Leelkasay hadda taagan tahay iyo reer Muumin Aadan. Mar haddaanan caafiyo dab iyo ciidan tabanaynin, mar haddaysa ciidan la'aan ahayn oo aan buuxno alxamdulilaahi, mar haddaanan caafiyo dab iyo ciidan tabanaynin, hub iyo ciidan la'aan haddaysan ahayn buu la jeedahay, Casar iyo inaan duhur wax galo caariyaan bidaye, casar iyo inaan duhur wax galo caariyaan bidaye, waa caado tuug galab inaan ceelka weerare eh. Macadceedda oo soo baxdaan cudud idiin sheegta, macadceedda oo soo baxdaan cudud idiin sheegtay. Cabaadkeeda guutada miyaa samadu, wuxuu yidhi haa, cadadkeeda guutada miyaa samada caad fuulay? Waa tirada macnaha. Cadadkeeda guutada miyaa samada caad fuulay? Ciiriyo habaas qura miyay dunidu cawlaanta? Markii caara dhuubtiyo la riday saban cabaadaya, shimbiraha cidoodiiyo jugtii fulay ma cayntaare. Waa nimankii Habargidir oo sii ordaya ii muuqda, ma ogtoo cararaya, oo waxa weeyaan shimbiraha cidoodiiyo jugtii fulay ma cayntaare. Wixii lagu riday jiibtii iyo wixii lagu riday iyo suugkii iyo waxa weeyaan qiiqu markuu isgaaray, shimbiraha cidoodiiyo jugtii fulay ma cayntaare, ma caraystay qaar aan dhulkaba cagaha saaraynin. Geesiga dagaalka u cibada ciidho ma u toogta? Cirka lama marshee shiishka hoos ma ugu wada ciirshe? Ma ku culay bunduqa, ma ku culay bundukhu dhowr gubuu naga cabaysnaaye. Qoryihii muddo yaalay ma lagu sifeeyey macnaha? Ma ku culay bunduqa dhowr gubuu naga cabaysnaaye. Caydiga ma laynee nin ragacaymo ma u diidne. Nin kastoo calaacalay miyaan ugu calool daacay? Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay. Adeer maa joogta daa Islaam tahay oo Soomaali tahay marka hore. Nin kastoo calaacalay miyaan ugu calool daacay? Waataan caddaaday ee timuhu iga ciroobeen, kumana caar guduudayn xinaha lagu caseeyaaye. Sidii Ciisihii hore miyaa dhiigga ku cilaanta? Nimanka Ciisaha la yidhahdaa waxaa la yidhi beriga hore oo casrigii dee hore, casri jaahiligii, ninku waxa weeyaan halyey inuu yahay marka la arko nin uu diray oo dee aakhiro u diray ayuu dhiiggiisa intuu qaato ku cilaaban jiray. Marka waxaan ka soo qaaday oday Leelkasa oo ciraystay oo waxa weeyaan sidii Ciisihii hore miyaa dhiigga ku cilaanta? Wax xinaha uma baahniye, dhiigga Habargidir baa haystaa. Oday Leelkasa oo dhahaya baa ka soo qaaday gabayga. Waxa weeye Dhulbahantaa lahaa, laakiin dee gabayada waxa weeyaan tolku waxa weeyaan waa la kala qaataa, dhib ma lahan. Marka waqtigeeday taagantahay waxa weeyaan markii caara dhuubtii la riday saban cabaadaya, shimbiraha cidoodiiyo jugtii fulay ma cayntaare. Nafar Habargidina oo sacdii Salmaan iyo cayra iyo mataqaanaa nimanka la yidhaahdo Duduble iyo waxa weeya sarur cararaya ayaa ii muuqday. Intaa gabaygaasaan ku daynayaa. Waxaa idiin soo gudbinayaa hooyooyinkan mudaharaadaya oo UN-ka, United Nationka iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa dadka caawiya u cabanaya. Kadibna waan ka hadlayaa bal inay xaq u leeyihiin inay cabasho diraan oo cabashadooda annagaaba wax ka qaban lahayn.
Nimankana dhacay oo aqaladayada dhacay oo guryahayada dhacay oo matoorka meesha ay ka futeen waa meesha aqalkaygu ka dhisna, waa meesha xeradaydu ka dhisna, waa meesha ilmahayga aruurta iigu dhashay bay degeen. Matooray ka dhisteen, guryahay ka dhisteen. Markaasay waxay leeyihin annakaale ma laha, annakayna dhaceen, guryaheeni bay dhaceen, aqalkayadii bay dhaceen. Nabadi ma jirto, dawladi ma jirto, mana doonayno, mana rabno, doodhir baana rabin, waxaana rabin dhuunaqaataana rabin, kuwa dawladda isku sheegahayaana doonayn. Gacal nooma aha, walaalna nooma aha, mana rabno dabadhilifka iyo waxa ay wareejinayaan. Ha noo keenan aqalada iyadoo rugtayda ha nooga kicino, carradayda ha nooga kicino, rugtayda raasta oo colkana ka dulqaado. Colka inta nala dul keenay, xoolaha la dul keeno, aqalada dul keeno, matoorada iyo guryaha laga dhistay laleeyahay annakaale ma doonayno, mana dooni doono, mana doonayno. Ha noola ka qaado colka oo nooga qaado colka aqal oo aqalada noola keeno, oo marasayadii waxaan ilmaha u dhisnaa weyn oo meelaan geynaa weyn oo guryaheena bay halkaa ka wada dhisteen oo bareegaheeda iyo guryaheeda bay dul fadhiyan. Ha nala ka dul qaado colka haddaad run sheegaysid oo warkiinu ay nabadi ay jirto. Haddii aan nabadi jirin miya meeshii aan wax ka dooni karna aan ka doonanayna, wixii aan qaban karna aan qabanayn. Ka fujiya guryaha, guryahan iyo matooradan aan qaban karna aan qabanayn. Ka fujiya guryaha, guryahan iyo matooradan ha nala ka fujiyo. Run haddii la sheega nala ka fujiyo. Ha naga kiciyo nimanka, ha naga kiciyo nimankaan soo guuray oo hoosta naga soo guuray, guryaheeda iyo rugtayda gala ha nala ka qaado haddii
Isku darka iyo dowladda iyo waxaan doonaynay waxay nooga qabanaysaa midna lama arko. Waxay nooga qabanayaan male. Marastii baa la gubay, dadkii baa la gubay. Awal bay ilmihii ku dabsaareen oo ku gubeen caruurihii. Matoor buuna ka dulqoday, guryuhuna ka duldhisay inuu deganaado oo matoora ka qodo. Annaga waxaa nagu dhigay dowladaha nagu dhigay, waxa weeye dowladaha adduun weynaha baa nagu dhigay isku darka iyo wuxuu hoosaasin been waxayse waxba noogu qabanayn oo annaga nal ku dhacayo oo buulashayada iyo aqaladayada iyo biliqsiga ay nugunka leelkasa wadaan, beesha leelkasa wadaan, annaga waa nala ku dhac. Waxa weye
Waxa weeye waxaan rabnaa annagu haddaan Sacad nahay oo beesha Sacad Siciid nahay oon haween leenahay oo dhalinyaro leenahay, aqladeeda la biliqsaday oo aqladii bay naga biliqsadeen oo waa naga rarteen oo dharkii bay naga rarteen oo dheeftii bay naga rashii bay naga qaateen, masaradii bay qaateen, aqladeennii bay qaateen. Jicbood buu ka dhisay, matoor buuna ka dulqaday. Been baa Sacad sheega, been. Nabadna dhalan mayso, mana dhalan doonto. Been, been. 10 magaalo ay ka sokeeyeen, Galdogob ka soka mariyo, Dareemali ka soka mariyoon oo annaga nagu raadin oo maalka ayaga ku dhaceen oo guryaha ayagay dhaceen.
Been buu sheega, been. Dadka marasta aqaladoodii iyo caruuraha maryahoodii nimanka qaatay been bay sheegeen, rajatiinta kuwa qaatay been bay sheegeen. Ma goobayno, mana doonayno afarjeebna doonayn, dhuuni qaataana doonayn, Galmudug xataa dooni mayno. Madaxdu sireey been leey, lacag bay qaateen. Dhalinyaroy sara kaca, hablahow istaaga, gabdhahow kaca, waa kaas.
Waa tahay runtii hooyo kasta oo Soomaaliyeed hadalkeeda oo dhibaato ayadoo lagu hayo way dhibaysaa, anoo nin Leelkasaa oo Fiqcaliya oo Muuse Caliya, laakiin hooyooyinkan ama information khaladaa loo sheegay ama iyaga laftigooda way og yihiin khalad inay ku socdaane, khaladkooda ayay rabaan in ay si kale u gadaan. Hooyooyin, waxaa idiin sheegayaa magaalada Bandiirada la dhaho nin Leelkasaa oo Fiqcaliya oo Muuse Caliya oo Muumin Aadana oo reer Maxaa Muumina aas aasay markii ugu horreysay ceel ka qoday, xabad ugamaada soo kicinaheed, dar Ilaahay bay idiinku daayeen. Saxa Qurun iyo Laawaalayna waa og tahay, niman waxa weeyaan muxuu ahaa reer Muumin Aadana oo reer Maxaa Muumina ayaa aas aasay, ayagaana iska lahaa. Maaliguur ayaa wax sacda kala soo degay. Weligeedna nimankan xabad dhul loogama kicin, adinku waa ogsoontihiin, maadaama waxa weeyaan dhul fara badan oo kale oo ciidka ay u daaqsan tegayeen, dadkuna reer guuraa ay ahaayeen, ayay dhulalkoodii oo qaar guryahoodii iyo barkadahoodii ku yaalaan ay ka tageen. Waad ku soo noolaateen oo waad ku soo ceeshteen oo muddaad ku intifaacsateen oo ilmaha idinku dhashay saad sheegteen oo ilmahaad ku korsateen, barkadaad ka samaysateen idinkoo idan haysan. Dhulka dad baa iska lahaa ileene. Innagu intaan caawa soo tagno dee Hobyo ma tegi karno, magaalo kama samaysan karno iyo barkado. Xarardheere iyo Cadaado iyo muxuu ahaa meel kasii xagaysana dee magaalooyin kama samaysan karno. Abaar iyadoo dhacday Soomaalidu waa isla daaqaan, waa daaqi karnaa meeshaan doonno. Idinkuna waxa weeyaan soo dhawaadaanu idin dhihi karnaa, laakiin inaad bino ka dhigataan cid idiin banaysay ma lahan, waa xaaraan maqdaca waaye. Waa laydinka soo saaray aqaladiini iyo barkadihiini wixiina aad ujeedaan, guuraa laydiri. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Barkadaha iyo waxa weeyaan wixii aad halkan ka qodeen iyadoo raalli laga ahayn oo aad idan cidna weydiisanaha, dhulkan dad baa iska lahaa, waad ku intifaacdeen, iskaga guuraa laydiri, waa diideen. Waad ogsoontihiin oo tobanaan kilomitir baa xabadda laydinka soo saaray oo meel walba idinkoo waxa weeyaan sii yaacayay sidii arigii idinkoo dudaya, waad ogsoonaydeen. Joogaa laydinka kari waayey. War khasaare iyo dhibkiina ma rabno, dhiiggiina ma rabno, annagana dhiigga yaga idiima bannaana, kiinana nooma bannaana. Dhulkan innagaa iska leh, innagu xalaal noo yahay. Dagaal xaqa inaanu idinla galno hanugu kalifinaha, iska tagaa laydin, waa diideen. Ilaahay wuxuu qadaray iyadoo maanta boqolaal ay idinka geeriyootay, boqolaalna ay waxa weeyaan naafowday, boqolaalna ay dhaawacyo yihiin oo sirre idiin saaran yihiin, inaad isaga huleesheen dhulkii dadkii lahaana u soo laabtay. Meeshaan waa meelihii dadka iyagu xoolaha ku raaci jireen, waa meelihii gabdhaha iyagu xaraha ku raaci jireen, waa meelihii aabbayaasheen geela ku ilaashi jireen, waa meelihii waxa weeyaan muxuu ahaa geeli ree Maxaa Muumin iyo dadkii daaqi jiray iyo geelii muxuu ahaa ree Xusmuun iyo ree Xasan Muumin iyo wixii oo dhan waa joogaa, iyo ree Cali Muumin iyo geeli muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Maalismoge iyo ee daaqi jiray waaba joogaan. Ha marka waxa weeyaan haddaad dee xaq ku socotaan oo waxa weeyaan xaq aa u cabanaysaan, inagu dad islaamaan nahay, dad walaaladiinaan nahay, annagaa dhihi lahayn war waa ka gardaranahe aan deyno. Laakiin intii la wada fadhiistay intaasoo jeer ayaad ogaateen inaad khalad ku socotaan. Odayaashiinii baa ogaaday, dumarkiinii baa ogaaday, dadkiinii baa ogaaday, dhallinyaradiina og inaad dulmi ku socotaan. Dulmi idinkoo ka socda inaad idinka tagno ha ka yaabina, waa isku qudbixi karnaa leh. Markaad waxa weeyaan shuf iyo murug noqotaan, ku baaba'daan meeshaan, ku jabtaan, wax kastoo aad keentaan waxa weeyaan afka ciid looga shubo, idinkaa ka tegi doona. Waxaa soo haray intaa hooyooyinkaa dhahayaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi baa iyadoo laydinka khaldan yahay aanan Leelkase khalad isku raaceen ma nihin anagu dad sidaas. Laakiin idinku waxa weeyaan guryo xaaraanaad Xamar ku haysataan, guryaha dad ku dhex aasteen oo qof intaad dishaan ku dhex aasteen baad haysataan, mujrimiin baad tihiin oo beeraad haysataan islaameed oo aad waxaad kala soo godeen iyo dalaga aad ku korsataan ilmo, isbaarooyin baad dhigataan oo xaaraanta aad ummadda ka qaadateen ayaad ku nooshihiin. Ummad waxaad tihiin xaaraan quudashada u bartay, laakiin meeshaan waxaa ma yaalaan. Annaga waxa weeyaan xabad qalina oo aad naga qaadeen ayaa waxaa u go'aya dad badan. Xabad qalina oo aad qof Leelkasaa dulmi uga qaadeen ayaa loo baaba'ayaa. Dhul iyo guri iyo waxaas waa hanti waaweyn iyo geel iyo barkad. Xiniya taabasho ma yeelno. Reer waqooyigu dhafoor taabashay u yeelaan bay u yaqaanaan. Leelkase xiniya taabasho waa diiday, ma nala xiniya taabo karo. Ciddii inayna xiniya taabato isku dayda waa go'ayaan, gabdhahooday ka cararayaan, mudaharaad iyo qaylay ku jirayaan. Xabad baana ku wadanaa, xabad qalina oo waxa weeyaan ama qof bila'aadan iska badaa oo la dilo ama dhul nala ka haye, hal xabo oo qalina oo qalinkaa benselkaa kibir haddii naloo ka qaado oo aan dareemayno in ayadoo aan kibir naloo kamaba qaadi kare, iyadoo aan qalinkaas qof aan u dhiibno ku ammaanayna, hadduu isku dayo inuu kibir ku haysto, Qalinka waxa weeyaan soo ceshadiisa dhiig baa u shubaynaa, dhiig baa u daadinaynaa, dad baa u leynaynaa. Dabeecaddeenuna waa sidaa. Qofkii aana aqoon waa nagu hodmaya. Wanaaggeenna iyo culimonimadeenna iyo khayrkeenna iyo waxa weeyaan masaajidadeenna inaanu ku jirno oo camirno, dad islaam nahay, dadka iska maaragtay dad isqabsada aan nahay, iyaysa ididagin. Nin baa ku gebiyey: midigteeda iyo bidixdeedu waa laba mataamood, mid waa martida soora iyo maatadaadihis, miduna waa magliga xiiraya iyo mur iyo waabay. Waxaan ahay macaan iyo kharaar meelkooda yaal, miisaanna ima saari karo nin imaleeya. Sacadow iyo Habargidire, haddii waxaan yarkaa Galmudugtaan la wadwado oo hagbadda ah oo waxa weeyaan aad xoogaa midba madaxweyne noqday iyo hay-adaha iyo caawimada uga helisaa, xoogaa rasaasta iyo saanada Xasan Garguurta iyo nimankaa Hawiye ee Hiraab isla tihiin aad ka soo qaadanaysaan, Shabaab ha lagula dirira la yidhi iyo aad waxaas wax isku moodsiiseen. Leelkasa dhaqaalana waa hayaa oo meel walba hantidiisu waa taallaa, waa ogtihiin. Ragna waa hayaa, dhib naguma hayso annaga inaan hub iyo saanad iyo waxa weeyaan waxaan la imaanayno bilo gudahood, waa ogtihiin. Nalama caraadiyahana caraadinaha awoyaashin baa ku jabay caraadinta. Ka baxa dhulka yaga inta kusoo harteen. Markii horeba waxaad kusoo digteen maaragtay bahalkii. Haddii kale idinkoo foolxun baad ka bixi doontaan, idinkoo foolxun baad ka bixi doontaan. Taariikh beena iyo magac beenana hadda ma samaynaysaan. Nin walba wuxuu aabbihi ahaa buu noqonayaa, nin walba wixii uu aabbihi ahaa ayuu noqonayaa. Shimbiraha cidoodii iyo waxa weeyaan muxuu ahaa jugtii fulay macayntaale baa ka dhici doonta. Ma caraystay ragaan dhulkaba cagaha saarayni. Waa tahay, ragga geeriyooday oo 40-ka ah, shan ka mid aan idiin soo gudbinayaa. Cabdulqaadir Cabdi Dige waa guddoomiyihii magaalada Leelkase ay leeyihiin reer Maxaa Muumin ay leeyihiin ee Saxaqur. Okay, Maxamed Bidaar ninka ay dhahaan sawirada raggan kor ka muuqda oo dhallinyarada ahaa, isaguna waxau ka mid ahaa raggii geeriyooday. Maxamed Bidaar waxau ka mid ahaa ganacsatada Sacad Siciid sida la sheegay ee da'yarta ah. Anwar Mahdi isaguna waxau ka mid ahaa raggii geeriyooday, waa Habargidir ninkaas. Saleebaan ba, Macayr ba, Masacad ba, ma aqaano. Liibaan Jiite wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada yararka ee soo kacay ee dulmiga lagu keenay meesha ee ay xabaddu leeftay. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay oo la yidhaahdo Korneyl ayaa ku dhintay ayaa la yidhi dagaalka. Sawirkiisa ninkaan oo ka maqan yahay, Cabdi Casiis Xasan ayaa la dhahaa. Xabadda wiilasha Muumin Aadan cabsi cabsi dhulka ma dhacayso. Wiilashii Maalis Muge iyo wiilashii Fiq Ismaaciil kaydkaan fadhina annaga waa soo galnay, hadda waa soo galnay, igu soo orod maaha. Nimanka waxa weya Maalis Muge, Maalis Muge Mudug, weliba nimanka ree Maxamed iyo reer Nuur sooma ahayn dabcan, gaangeystaradii waxa weeyaan faytaradii shiishka kululaa, ayagana waxa weeyaan hadda waa soo galeen. Fiq Ismaaciil iyaguna waxa weeyaan waa soo socdaan, waxna waa imaadeen kolley. Colaadda adeer macaan, colaadda waxa weeyaan aad nilaydinka fiji waayey waa arkaynaa, natiijadeeda waa arkaynaa. Laakiin waxaa ogeysiinayaa Soomaali Maxamed, dhiig Soomaaliyeed iyo dhiig Islaam toona Leelkase iyo waxa weeyaan muxuu ahaa Fiqi Cali iyo reer Muumi Aadanba uma ciil qabin, umana xiise qabin, mana rabin. Waana laka keensaday ee wixiina laka helay leedahay. Muuqaalka sii share gareeya. Haddaad nagu cusubtihiin, subscribe iyo follow barahina kala gedisan soo dhaha. Waana idin salaamaynaa.